Gobolka marka saddex meelood loo qabay, laba meelood maamul baa degan, military iyo booliis, afarta koonana ka xiga. War qofku magaalada hadduu dhagaxeeda wax ku sameeyo, xeryihii baa ka sheeye, miyaan la heli karin? War miyaan maamulku shaqo kale ahayn oo nabadgelyada ka shaqaynayn?
Ku xidhnow Gobonimo News mar kasta, meel kasta iyo weliba hawl kastoo aad hayso. Nala soco oo nagu soo biir.
Iyo saaxiibadeedan ila taagan ee golaha guurtada aanu ka watirsannahay, waxaanu diranaa tacsi tiiraanyale aanu u diranno Cabdilaahi Maxamed Shire, xalayto gacan ka xaqdaran ee ku dishay magaalada Laascaanood 9-kii gurigiisa hortiisa. Kulli nafsi daaqatulmowd baa la yidhi, waa la wada dhimanayaa, laakiin waxaa mowtalqaflaha noocaas oo kale ah iyo waxa ay reer Laascaanood caadaysteen maalin habeen walba ninka ugu sitay inta la dilaa la odhanaya ciddishay la garan maayo. Ilaa iyo hadda waxaanu ka war haynaa inaan marxuumka cid dishay oo cad oo hadda la yidhi halkaasan ku arooray looma soo sheegin. Anagu goobta baana joogin, laakiin ma aanu hayno. Isaga Ilaahay saa oofsaday, ubadkii uu ka tegey iyo ooriduu ka tegey iyo ehelkiisii iyo qaraabadii waxau leenahay Ilaahay sabir iyo iimaan saadiqa ha ka siiyo. Wasaaradda arrimaha gudaha way joogtaa magaalada, booliskuna waa shaqeeyaa. Haddana dhibaatadu waxa weeyaan meelmeelay ka jirto adigu sheeg. Xalay gurigiisa waxaa la yidhi waxay u jireen guriga hortiisa gaadhi checkpoint meelaha ay booliska joogeen oo ay yacni dee shaqo magaalada ay u hayeen iyo amniga ayay ahayd. Haddana waxaa la leeyahay ciddiisa ninkii la garan maayo. Waa nasiib daro. Waxaan leeyahay dowladda, wasaaradda arrimaha gudaha dee wayba shaqaynayaane, bal arrintaa ha isweydiiyaan. Qofka kan inta la dilo aan meel uu ka baxay haddana la garanayn, yaa waa arrin nuqsaan gobolka iyo dalka oo dhan ku ah. Waxaan leeyahay arrintaa iyadaa aad iyo aad iyo aad si mugle ha laysaga xil saaro arrintaa. Waxa weeyaan dee fadhiga ha laga kaco, ilaa cida hadhi mayse.
Marka ugu horreysa waxaan tacsi baan u diraynaa eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaan shacbiga Somaliland iyo komishanka doorashooyinka qaranka ee uu ka baxay. Waxaan leenahay samir iyo imaan, Ilaahay wax khayr, bedel khayr qaba ubadkiisii iyo ooryihiisii iyo ehelkiisiiba Ilaahay bedel khayr qaba ha u soo hooyo. Laascaanood dhacdooyinka had iyo jeer waxyaabahan soo noqnoqdaa maaha tii koobaad iyo tii labaad iyo tii saddexaad, waa wax joogto noqday. Waxaan is leeyahay gacmo fara badan baa soo gala. Haddaan shacbiga magaaladu, guddiyada nabadgelyada ee xaafaduhu haddii aanay la shaqayn hay-adaha amniga, wax alla wax la qaban karayaa ma jiro. Waxaan u soo jeedinaynaa shacbiga Laascaanood, dhibtuu idinkaa idin saarantay, maalinba hebel aad garanaysaan iyo nin qiimo badan baa ku dhimanaya oo lagu dilayaa. Haddaydaan idinku u soo jeesan oo u feejignaan oo dhinac walba waa laga xigaa, markaa nin waliba dhimanaya, dad baa hareerihiisa taagane, dee waxa weeyaan maalinba midunbaa ayuunbaa loo xiiri doonaa. Marka waxaan ugu baaqaynaa inuu shacbigu indhaha furo, u soo jeesto guryaha iyagaa kareeya la galo, dadkaasi guryahay ku dhuumanayaan iyagaa leh. Waxaanu leenahay waar ciidamada nabadgelyada waxyi kuma soo dego haddaan dadku u warramin, waxyi ku soo degayo halkaasay wax ku jiraan odhanayaan ma jiro. Gobol walba dadkiisaa la shaqeeya ciidamada amniga. Marka waxaan iyaga u soo jeedinaynaa in lala shaqeeyo maamulka gobolka iyo ka nabadgelyada iyo shacbiga degmada Laascaanood. Waxay u dhisan tahay si aan ku habboonayn amniga qaranka iyo amniga gobolka toona. Guri walba, labada guri layskuma dhejiyo Laascaanood, luuq baa udhexeeya guri walba, laba guri walba luuq baa udhexeeya. Taasi waxay keenaysaa inuu qofku intuu luuqaa dadka ku togto, luuqa ku xigana ka baxo, qofka ugu horreeya u soo gurmadaano isagiiba noqdo, lamaba garan karayo. Ilaa qofku hadduu sakad sii cararo waa la ogaanaya, laakiin marka ay labadii guri ee aan gurina guri ku dhegsanayn, waxay saamaxaysaa oo fursad u siinaysaa cid kasta oo gacan ku dhiigla ama cid kasta oo wax samaynaysa, waxay u saamaxaysaa inuu baxsan karo. Markaa ta aan isleeyahay fakashada waxaa keenaysaa waa qaabka magaaladu u dhisan tahay. Marka degmada, maamulka degmada ee dowladaha hoose iyo gobolka iyo hay-adaha nabadgelyada iyo shacbigaba waxaan ugu baaqaynaa horta bal luuq walba sakadan idinkaga furan, luuqan idinka furan in la xidho. Dabeetana taasaan isleeyahay wax weyn way ka taraysaa, oo qofku dee markuu halkan wax ku geysto, hadduu sakadu luuqu ka baxo uu waayo, dee waa la arkaya intuu sii ordayo. Laakiin iminka siday wax u socdaan, horena looma helin, dibna loo heli maayo inta dhismaheedu sidaa yahay.
Maamul iyo waxba u sheegi maayo, waayo iyaguba hadday maamulku garanayaan maalin walba waxbaa lagu dilaa, ninna lagama hayo.
Maamulku inuu wax qabto waa meeshay ku jirtaa, inuu wax dabagalo meeshay ku jirtaa. Gobolka marka saddex meelood loo qabay, laba meelood maamul baa degan, military iyo booliis, afarta koonana ka xiga. War qofku magaalada hadduu dhagaxeeda wax ku sameeyo, xeryihii baa ka sheeye, miyaan la heli karin? War miyaan maamulku shaqo kale ahayn, nabadgelyada ka shaqaynayn? Anugu waxba u tilmaami maayo, say ugu lismayso ha u wadaan. Anugu tilmaaniga ma laha, ilaa maalinkii meel ka askar badanna ma leh, meel ka qaab daranna ma jirto. Marka ayaan darro waxaa ah tilmaantayadu waxba tari mayso, meel baa midhaa iska ma garan karo. Micnaha xisaabtan weyn bay u baahan tahay meeshaas in laga xisaabtamo. Mas-uuliyiintan la leeyahay gurigooda hortiisaa lagu toogtay, askarina waa u dhoweyd, lamana hayo qofkii wax yeelay. Meeshaa iyada ee haddeer wax lagu dilayna waa meesha dadkaba lagu baabi'iyey, waa meel raggii ugu dambeeyey lagu dilay, waa meel gebigeeduba wax wax dilaa aan lagu arkayn, waana magaalada santarkeedii. Ma guryahay fuulaan? Ma niman la ogyaho calaamadsan baa kii ku dilay masaajidka, luuqluuqa masaajidka ka soo baxay? Markuu baxay xaggee? Waxaa ma fahminaani. Baabuur bay wataan baa lagu leeyahay. Baabuurta magaaladana waa baabuur dowladdii u wada diiwaan gashan. War Ilaahay anuu la hadli maayo qola, samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Ilaahay idankiina waa la helayaa, Ilaahay idankii furu u noqonayaa raggii naga dhintay in la helo.